أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Walaalayaal, dhibaatooyinka adduunyada ka jira, bal aynu su-aashaas isweydiinee, kaalintee buu soo gelayaa ummad la gumaysto? Macnii markii waxaan ka hadlayaa markii miisaan la saaro dhibaatooyinka jira, gumaysiga ummad la gumaysto miisaan ama kaalintee bay soo gelaysaa weye markii dhibaatooyinka la tiriyo. Waxaan filayaa gumaysiga haddee waxaa ka imanaya jaahilnimo oo dadkii waxba baranaynin, waxaa ka imanaya cudur, dadkii oyna dawo helin, waxaa ka imanaya gaajo, waxaa ka imanaya oon, waxaa ka imanaya rafaad. Gumaysigu dee sababtiisa ayaa waxaasoo dhan imanaya. Marka su-aasha gumaysigu waa mid aada u culus. Taasaa marka waxaa imanaysa marka haddii aan qof bini aadan ah oo adduunyadan ku nool oo wax garanaya oo su-aasha gumaysigana arka ama ku jira ama ummadiisu ku jirto, sababu u aamusnaado ma taallo weeyaan. Marka waxba wax ka sii darane sababaha keenaysa marka inaan maaragtay aan ku soo noqnoqdo, aan ka dhawaaqo, ayaa waxay tahay dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin war ummad 100 sano ku dhowaad la gumaysanayay oo waddankeedii la qabsaday, oo hadda Soomaalida Ogaadaya ama Soomaali Galbeed, ummadihii kale la gumaysanaya. Hadda haddaan tusaale soo qaadanno, waddanka Jabuuti waxay ka xorowday Faransiiska. Faransiiskii gumaysanayey wuxuu u sameeyey waxyaabo fara badan oo horumar ah. Dadkaa tirada yar ee Soomaaliyeed halkaas ku nool, jasiiradda ku nool, macnihii bogcaddaas xeebta yar leh, wuxuu u sameeyey nidaam, wuxuu u sameeyey madaxweyne, uu madax banneeyey, xorriyaddii xorowday. Jabuuti waxay ka mid ahayd, waa ka mid Soomaalida shanta ee hore loo qaybiyey, laakiin waa tan markaa maanta u heelisay ummaddii Soomaaliyeed. Oo waad xusuusataan markii Soomaaliya burburtay 90-meeyadii, meeshii lagu soo yabyabay nidaamkan hadda socday Soomaaliya Cartay ahayd, soo maha? Marka waxaan ka wadnaa gumaysigaaba isdhaama. Gumaysiga marka reer Yurub yaaba dhaamaba marka gumaysiga madooba Etoobiya. Marka waxaan ka hadlayaa bal aan isweydiinna marka halgan gobonnimo doon oo soo aas-aasmay 1984, aynu dhihi karno 2018-na wuxuu noqday in jabhadda kuwii nasiibka u helay inay hoggaamiyaan ama hoggaankii jabhadda aan dhahne, golihiisii dhexe, guddigiisii fulintu way ku guuldaraysteen ina ay sannaddii 2018 ay ajendayaal horumariya ay u keenaan. Xilligaasoo dhihi karno waa xilligii siyaasadda Etoobiya ugu fiicneed, sababtoo ah waa halganka aasaaskiisu waa 1984, laakiin dhaqdhaqaaqiisa gobonnimo doon ee ciidan ee hubaysan, Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, 28 sano ayay shacabweynaha Soomaaliduna ay Soomaalida Ogaadeeyana ay taageeraysay. Jaaliyadaha ilaa iyo 70-meeye jaaliyadood, macnihii waddamada adduunkana laga taageersanaa. Nidaamkan abaabulka ee maanta aan dhihi karno Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya dhallinyaradeedu jaaliyad kasta iyo meel kastay joogto suugaanta iyo brobagandada, barnaamijyada kicitaanka ah een dhihi karo ummad xorriyaddii ka hor xor ah bay ahaayeen ee heerkaas gaadhay. Waxay noqotay inay sannaddii 2018 ay arrintii isku beddesho barbar cawro. Marka meeshii laga filhayay inay wax noqdaan, marka aan soo noqonno, marka kuma soo noqnoqonayno, wax joogta ah ma sheegayno. Sababta waxaan ka wadaa ummad 40 sano halgan ku soo jirtay oo ummaddiina xilligan xaadirka ah dhegaysiga lahayd oo qaybta dhegaysiga ee dadka inuu qof wax sheego, wax la soo tabiyo, cod lagu soo tabiyo, maqal iyo muuqaal leh, ummadduna inay dhegaysato ay ahayd. Waxaa qulub geliyey oo jahawareeriyey waxa weeye waa nidaamkan casriga ee social mediaga ah ee dhallinyaradii dhegaysan lahayd wax lagu soo ururiyey wax la yidhahdo TikTok ama Snapchat ama Instagram ama wax yaroo saas kuu marahayo oo lagu maadaysto un ay maskaxdooda ku madadaalinayaan. Sababtoo ah dhallinyaradii waxaa ka batay wax la yidhahdo stress, waxaa ka batay depression. Sababtuna waxay tahay iyakii ayaa markii gumaysigii madooba Etoobiya uu kadeeday ama Soomaaliyana iyadana la furfuroo la tirtiray, dhallinyaradii jiilkii 75% ahayd waxay u kala carareen daafaha adduunyada. Qoysasku dee waxay laayihiin generationkii dadkii la dhashay laayihiin. Sidaa awgeed nidaamkaasi wuxuu keenay marka inay 15 daqiiqo isku xigta aanan inuusan shaksigu waxba dhegeysan karin. Aan ka gudbo marka intaa waxaan u xusayaa waxay tahay codadka ama barnaamijka aan u soo gudbinayno ummaddan ayaa waxaad mooddaa waxaa wiiqmay oo hoos u dhacay barnaamijyadeedii isgaarsiineed ee wax lagu soo gudbinaye ee xalaasha ahaa ee ummaddu markii ay halgankaas ku jirtay. Marka waxaan ka wadaa maxaa sababaya? Marka aan isweydiina, marka waan usoo dhaadhacno, bal nuxurkeeda aan istusno. Waxay tahay waxaan ahaa gobonimo doon aan oo ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Waxaan ahaa JWXO. Waxaan aasaasmay sannaddii 2084-tii. Waxaa iga soo afxidhmay, waxaa iga soo gaabatay aragtidaydii sannaddii 2018 baa soo gaabatay. Markay soo gaabatay waxay noqotay anigii gobonimo doonka ahaa marka inaan dhaho waxaan ka mid noqonayaa ajandayaasha gumaysiga Etoobiya. Ya waxaan u cararahayaa, aan u tartamahayaa inaan noqdo madaxweynihii. Waxaan u tartamayaa inaan noqdo horjoogaha nidaamka DDS ee kii horena la dhihi jiray DDSI. Marka waxaa isweydiin la marka goormaan wax garani, say suurtagal u tahay anoo gobonimo doon ahaa oo hoggaankii ummadda ahaa oo halgan xornimo doon ku soo jiray inaan isku beddelo muddo yaroo kooban inaan gumaysigii ka mid noqdo anuu oon u cararo gumaysiga Etoobiya yaan ka mid noqonayaa? Kaba soo qaad marka nidaamkii Xeele Silaase, boqortooyada Xeele Silaasa la dhihi jiray, waxay soo dirsan jirtay awraajayaal iyo fiitawaraarayaal. Odayaasha dhaqameedkana waxay u yaqaaneen baalabaad. Darajooyinka ay siiyeenna wuxuu ahaa sida arrimaha maaragtay yaabka leh baa waxay tahay barnaamijka ciidamadu waxaa la siiyaa darajooyin. Waxaa laga bilaabaa waxaa tahay baa la dhihi dhibow baa tahay, tababar 6 bilood ahaa lasoo siinayaa intii madaxa laga xiiro oo lasoo kadeedo oo la dhaho jirka aga la dhisayaa. Markuu hal sano tababarka noocaa ku jiro, tartankay tartamaan, waxaa darajo looga bilaabayaa wax la yidhahda alif. Calan baa loo qorayaa, alif la yidhaahdo, laba alif leh, saddex alif leh, isbitoore, isbitoore hallaa, waxaa saasuu ku soconaya ilaa iyo field marshal baa ciidamada la siiyaa. Marka biladaha meelahan loo suri, biro dhalaalahayana waa loo suri. Waxyaabahaasu marka isagii noqonayaa marka waajibkii iyo soo gumaadkii iyo ummaddii soo dil markii la yidhaahdo oo wax soo xasuuqo ayaa waxaa la dhihi Master hebel ayaa waxaa loo dallacsiinaya darajada noocaasa. Hadda tusaale ahaan waxaa darajo siinahayey nidaamkii hadda DDS, nidaamkan hadda jooga kii ka horreeyey Ina Iley, markii Liyu Booliska uu janamada iyo waxa siinahayo oo la mid ahoo kale wey. Marka taas waxay la macno tahay in nidaamkii Etoobiya ee doorashada ahaa ee naagta la dhihi jiray Burtukaan in inti saf loo galo ee xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta ahaa saf u galaan, inay dhahaan anaa la ii aqoonsaday inaan Etoobiyaan ahay. Bal arrintaas ayaan rabaa inaad maanta si fiican u fahantaane. Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee gobonimo doonka ahayd, ee qori isku dhiibka ahayd, ee sanadii 2084-tii soo aasaasantay, ee sanadkaasi sanadkii nasiibka badnaa oo ahaa, iyo sanadkii 2018-kii ee nasiibka xumaa ee ummadda Soomaalida Ogaadeeya nasiibka xumeed ee laga hoos maray Ina Iley, oo kii Ina Ileygii sidaa ahaa ee gumaysiga lagu jebiyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya, inuu Dubay iyo Nairobi kula shiro oo ay ka hooseeyaan, oo isagii laftiisii intii la garaacay 6 sano uu gumaysigan Etoobiya u xidhan yahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin wey? Aan dib iskaga noqona Xayle Silaase, Mingistu, ya Zenawi, Abiy Axmed iyo kuwa la midka ahee soo socda. Insha Allahu waynu ka guulaysan doonnaae. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee xubnaha qaar ka mid ahaa ee loo hanweynaa ay maanta ay noqdeen, waxay u bixiyeen baraha BBC, baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada, inay noqdaan mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya maanta, oo iyadoo lagu bahldilahayo shirar baa dhacahaya oo dhallinyaraa yaa waxay weydiinayaan madaxweynaha, nin wakiil gumaysi ahaa oo ilaa 2018, 19, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, intaas 7daas sano ummaddii hor jooga oo nidaamkii ka horreeyey sagaashameeyadii wixii jiray waxay ahaayeen xukuumadihii Etoobiya ama Xayleslaase ha ahaadee, waxay siin jireen baalabaadada. Waxaa jiri jira waxyaaba la yidhaahdo kiniisado mishinare oo Qalaafa laga furay, meelo ka mid ay Qalaafa ku jirto oo ku xusuusta hadda, iyo iskuulaad loo furay oo hadda dowlad deegaanka loo bixiyey oo canshuurta laga qaadahayo shacabka. Weliba Etoobiya waxa la yidhahda canshuur iyo financial baa si risiid iyo lagu siiyaa si nidaam dowladeede, laakiin nidaamka deegaankaagu waxa weeyaan xoolahaagu waa contraband weeyaan. Beerta aad soo baxdayna duruufihii baad ku waayeysaa. Waxaba yaraatee ganacsi oo ka socdaana waddankaagii ma jiro. Waa xasuuq, waa bahdil waxa adig kaa socda. Dhaqaalihii nooca ahaa ayaa macnihii hoteello intii lagu kiraysto, xoolihiina bannaanadii lagu shubto ayaa waxa weeye xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday maanta waxay marahayaan ee loogu hanweynaa inay soo gudbiyaan ya brobagandada gumaysiga Etoobiya ee hooseeya. Marka waxaan isweydiinaynaa, marka dhanka kale yaan loo dayma la'aanin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya hoggaankeedii sannaddii 2018 fashilmay ee u cararay tiro fara badan oo gumaysiga u gashay, u arka tiro fara badan oo xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta ah oo qaybsamay oo sii qaybsamay, qaar xile loo dhiibay, qolyaha kalena uu nin walbaba u cararahayo maskabkiisa iyo danihiisa gaarka ahaa loo arko. Sidaa awgeed waxaan leeyahay taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ama xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya ee weli qaybo ka mid ah u sii sahlahaya sidii ay u wadan lahaayeen ajendayaashooda, yayna u dayma la'aanin weeyaan. Marka codkeegan maanta waxaan rabaa inaan sawir cad idinka siiyo oon u dhawaaqaya: bal isqabadsiiya Jabhad Wadani Xoreynta Ogaadeen yaan ahaao gumaysiga madoowa Etoobiya yaan noqonaya anuu oo madaxweynaha Etoobiya intaan noqdo yaan sidaas ku xoreynayaa Soomaali Galbeed iyo Soomaalida Ogaadeeya. Ha la isqabadsiiyo. Dhanka kale, kaadiriinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeya iyo taageerayaasha waxaan leeyahay ha u sahlina kuwa laftigooda hoolaalaya halgankii. Sidaa awgeed waa maxay xalku? Xalku muxuu yahay?
Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo shirkeedii dastuuriga ahaa qabsata, codkayga hoos baan usoo dhigahayaa, iyo iyada oo halganka sidii loogu talagalay tubtiisii saxda ahaa lagu soo celiyo. Waa loo hayaa halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aqoonsigiisa caalaminimo. Waan ku soo celceliyaa, marar badanna waan soo sheegaa. Sanadii 2001-kii iyo aqoonsigiisii loo dhammaystiray, sanadii 2023-na waaba loo dhammaystiray. Insha Allahuna khayraadkeedana ama Maraykan ha noqdo ama dowladaha waaweyn ee quudaraynaya inay wax ka soo gaadhaan shidaalka Ogaadayana, waxay heshiis la geli doonaan oo la saxeexan doonaan waa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya xaqa ah. Gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeenya ha xorogo, isu soo noqdo. Waa sawaana wax musaacad waa suxmada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.